Raxiim. Maanta waan u dagaalamaynaa badda Soomaaliya inaan xorriyaddeena aan helno, waayo wax naga maqnaa waaye. Mar hore ay naga gateen, haddana waxaan u dagaalamaynaa inay Kenya ay arrintan ay faraha ay kala baxdo, maxaa yeelay nimankan hadda ay joogaan waddanka Holland ay joogaan ICC. Waxaan rajeynaya inay guul ka soo hooyin doonaan, insha Allah biidni Illahi alkariim. Guul bay ka soo hooyin doonaan, insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxay soo baxaan waa wax macquul gal ah oo ayna soo hooyin doonaan. Markay imaadaanna waa u hambalyahaynaa, insha Allah, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, insha Allah biidni Illahi alkariim.
Saakay waxaa la sugayey waa kiiska ka dhexeeya labada wadan oo walaalaha Kenya iyo Soomaaliya. Dabcan saaka 15-kii ee ku beegneed, ma laisdhihi karaa saaka arrin weyn oo macquula oo ka soo bixi karaa?
Ahay, maasha Allah, saaki waxaa ka soo bixi karaa meeshaas wax oo la taaban karo ama wax la dhihin karo oo aan sugayno maanta, aan ka sugayno dadka mas'uuliyiinta oo noo baxeen sida ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo wuxuu keeno. Waa qaadanaynaa, insha Allah biidni Illahi alkariim, waana ka guulaysanayna, insha Allah biidni Illahi alkariim.
Magacayga Cabdullahi Cabdi Xoos. Maanta waxaan halkaan uga hadlaynaa kiiska dhex yaalla Kenya iyo Soomaaliya ee maxkamadda caalamiga ICJ ee horyaalla. Waxaan rajeynaynaa inay Soomaaliya ay guusha qaado, sida hadda ay caddaynayaan xogaha iyo waxyaalaha ay Soomaaliya ku doodayso iyo waxyaalaha Kenya ay ku doodayso ah ee been abuur, oo ay doonayaan inay ciidda Soomaaliyeed qayb ka mid ama badda Soomaaliyeed qayb ka mid ay qaataan, kuna qaataan si sharci darro ah. Haddana ay xogaha ugu dhow ayna soo gaarayaan, maadaama hadda ay bilaabatay hadaljeedinta Soomaalidu inay Kenya taari xalay warbaahinteeda ay faaqidayso inaysan ka qayb galayn kiiskaas, ayagoo ka shaki qaba ama ka walwal qaba inay ku guuldaraystaan waxyaalaha ay wataan, maanta gelinhayana muran iyo muxuu ahaye shaki gelinhaya dadka markaa maxkamadda jooga, weliba wiil Soomaali macnaha ama Soomaali ay leeyihiin Soomaali baa muxuu ahaye ku jirto wax naga xaday, ilaa iyo in badan ay maxaa xogahaas ay ku doodayeen. Waxaan rajeynayaa in Soomaaliya ay guusha gaarto. Shacabka Soomaaliyeed iyo madax iyo mucaarid inta waxa ugu baaqaya inay kiiskaas ay garab istaagaan oo ay dacwaddaas intay socoto ay wax kaloo dhan ku soo laabtaan, midnimadana ay u soo jeestaan. Asalaamu calaykum.
Anigoo ah Fakad Axmed Saal, halkaan waxaan ka hadlayaa badda inagu haysata Kenya. Markii koowaad laga soo shaqeeyey, sida madaxweynihii hore Xasan Sheikh budhaggu uu bundhigay iyo dooduu dooday iyo fikradihii uu ku dooday iyo looyaraduu uu qabtay awgood baa ajantaan hadda ku soo baxay. Waxaana weeye badda waxa ku guulaystay dhanka Soomaaliya, waxa ku guulaystay Soomaaliya badda ku guulaystay, Kenyana waa kaga guulaysanay. Xaq baana mataqaanaa baddaanu lu leenahay. Waxaa kaloo soo haray, maanta waa 15-kii bisha, waa maalin Isniina, waa maalin khayraysan. Sidaas awgeed ayaa waxaa caddaynaynaa Kenya baddii inaan kala wareegnay annagoo ah ummadda Soomaaliyeed.
Oo la sugayey in dacwadda Kenya iyo Soomaaliya badda ay wax weyn ka soo baxaan, maxaa isleedihiin maanta way ka soo bixi karaan?
Waxaan is leenahay maalintay waa maalintii 15aad oo Maarsa 15-keedii 2021-da. Waa markii rabay in la soo fadhiisto, Kenyana ay soo fadhiistaan, Soomaaliyana ay soo fadhiistaan, ayagoo looyooradooda iyo wuxooda wata. Halkaas waxaa kadib dhacay oo noola muuqata ma inaysa Kenya wax caddayna iyo wax ajantaa iyo intaba baddaa Soomaaliya shuqul ku leheen, annakuna aan ku yeelannay baddii inaan leennahay dukumeentiyaasheenna iyo caddeymaheenna iyo looyaradeenna sidii ku doodeen inaan kaga leennahay markay arkeen. Sidaas awgeed ayay maantay ayagu dib u hareen.
Badda Soomaaliya beec maahan. Intii aan ka ogayn, intii naga horraysana Soomaaliya lama fiirin jirin. Haddana ciidamo badan iyo dad badan iyo ummad Soomaaliyeed oo dhan baa u heelan. Waxaan rabnaa hadday xoog nala gasho, xoog baan ku celshanaynaa. Haddii Af Soomaali ay ku jirtana, Af Soomaali baan ku soo celshanaynaa biidnillaahi alkariim.
Waxaan ka hadlayaa badda inagu haysata Kenya. Kenya waxaan leenahay Soomaalidu way iswada raacsan tahay meel kasta joogto, ama tu galbeed ha noqoto, ama tu Soomaali weyntan ha noqoto, ama tu Jabuuti ha noqoto. Dee Soomaali weyntu way israacsan tahay. Kenya waxaan leenahay badda waanu kula dagaalamaynaa, shacab iyo ciidan iyo mas'uuliyiin iyo cid walbaba.
Wax yaroo kooban haddaan ka taabto badda Kenya iyo Soomaaliya ay isku haysteen deela guri. Horta marka hore waa soo dhoweynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama deelku maanta bisha 15-ka May lagu ballansanaa dacwada inay furato. Waxaan ku qanacsannahay oo aad ugu faraxsanahay in Soomaaliya, macnaa Kenya, inaysan waxba hayn oo meesha ay ka baaqatay, dacwadii ka baaqatay, oo dhankaas laga dheehanahayo in Soomaaliya ku guulaysatay, laga dheehanahayo meeshaas laga dheehanahayo.
Wixii soo qabanqaabiyey, wixii ka shaqeeyey iyo madaxweynihii hore oo ka shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha hadda jooga oo hadda ka shaqeeya asna ka sii shaqeeyey, aad baan ugu faraxsanahay inuu haddii la guriga ii sheeg waa u hilgameen Soomaaliya, waa u hilgameen. Soomaaliya ha guulaysato, xaq baana ii sheeg, xaq bayna u leedahay Soomaaliya haddii la guriga inay badda iyo dalkeeda iyo dadkeeda difaacato. Waana rajaynayaa inay ku guulaysano, aad ugu guulaysano.
Mahad leh, Ilaahay baa isku kaya keenay, dad muslimiin aan nahay. Horta marka horeysa Ilaahay aan ka cabsanno, laa ilaaha illa Allah. Marka xigtana nabigeena Maxamed aan ku sallinno. Aad ayay horta Ilaahay baa mahad leh, laakiin aadan ahaanta idaacadda arrintan soo qaban qaabis horta aad bay u mahadsan tahay. Mahadsanaan ka bacdeed, barnaamijka ku saabsan Kenya iyo Soomaaliya, Kenya waxay ku soo xadgudubtay xaduudeennii, dalkeennii, baddeennii ayay ku soo xadgudubtay. Waxaana ka aaminsannahay inay xadgudub nagu tahay dalkeenna, dadkeenna, diinteenna, baddeenna. Cid kastoo ku soo xadgudubtana si guud iyo si hoose iyo si qaas, hadday af tahay, hadday adin tahay, waa kala ficiltanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulaahi Xasan Maxamed. Runtii saakay baddeenna Soomaaliya inaan difaacno oo aragti ahaan aan u dhiibanno baa meeshaan u soo istaagin. Baddeenna annagaa iskale, mar labaad iyo mar saddexaadna ma oggolaa doonno. Baddeenna mar walba naf iyo maal inaan ku bixinno sidai dadkii walaalahay ay u sheegeen baa diyaar u ahay. Aad baa u mahadsantiin.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Maxamed Cali. Waxaan ka mid nahay shacabweynaha ku dhaqan degmada Gaalkacyo. Waxaan aad ugu faraxsannahay dacwadda badda oo maanta furmaysa, maadaama ay maanta furmayso, Kenyana la waaday oo dacwadeedii ayadii la waaday. Marka waxaan leenahay Soomaaliya guul, dacwaddii Soomaaliya inay helaysa ayaan ku faraxsannahay. Intaas aad iyo aad ayaa u soo dhoweynaynaa.